وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. Waxaan ku guda jirnay أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. سبحانه. Ilaah marka wuxuu leey: وكم من ملك في السماوات, وكم in badan oo min malakin malag ah, malagaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan, in badan oo malag ah oo samaawaadka ku dhex sugani, laa tugnii ma anfacayso, ma deeqayso, ma tarayso, shafaacatuhum shafaacadoodu ma deeqayso, ma tarayso, ma anfacayso, shay-an nafci uun nafciyadii ka mida waxba tari maysa wey, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, Alle markuu idmo gadaasheed uunbay wax tari wey. Ilaa min bacdi an ya'dana allaah, Alla markuu idmo gadaasheed maahee mar kale wax tari maysa wey. Liman ruux uu idmo, yashaa'u rabbi uu dooni inuu rabbi subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo oo shafaacadaasi loo aqbalo wey, oo wayarda uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Meeshaan malaa'igta oo la og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamada uu siiyey, weynaynta uu siiyey, baa rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay badanaa badanaa kelmaddan kam la yidhaahdo waana imaan doontaa. Kam waxaa jirta la istifhaamiye la yidhaahdo iyo kam la yidhahdo khabariye la yidhaahdo wey. Mar baan insha Allahu tacaala xoogaa waqti siinaynaa. Kamta marka istifhaamiyaduna waa imisa oo su'aal la isweydiinaya wey. Kan kore bikam ishtarayta, imisaad ku soo gadatay, kam qiimatu hada shay, shaygan qiimihiisa waa imise wey. Laakiin kamta khabariyada la yidhahdaahi waa waxnaa wax badan wey, waa wax badan wey, macnaa saas wey. Wa kam wax badan wey, wa kam in badan oo min malakin malak ah wey. Marka wey daa'imana tamyiiskiisu saasuu noqonayaa. Wa kam min malakin, wa kam badana ama wa kam in badan. Marka isaga wuxuu noqonayaa mubtada la yidhaahdaa, in badan, intaa badan oo lagu caddaynayo badnaa. Kuwaa badan maxay yihiin? Waa malaa'ig wey. Kuwaa badan ee malaa'igta ahi hee khabarkeedu waa laa tughni wey, laa tughni shafaacatuhum. Marka iska fiiri, wa kam in badan oo min malakin malag ah, malagaasoo fi samaawaati samaawaat ku sugan. Marka malaa'igteedu marka soo noqonaysaa marka wey, malagaasoo fi samaawaati samaawaadkii ku dhex sugan, laa tugnii ma anfacayso, shafaacatuhum shafaacadoodu ma anfacayso. Shafaacadu waxa weeye luqa Soomaali waxaa la yidhaahdaa waa un waxaa la yidhahdaa maxay dhihi jireen gergeli, maxaa la yidhahdaa gergeryo ah mase waa gelgeli miya laamiya gergeryo miya? Calaa kulli xaal waa unu ergeyn wey, waa uu ergeyn wey, oo qofka kanu in qofkan jaahiisii uu u faa'iideeye wey. Markii uu keligiis ahaa isagu hadduu meesha tago cido lama hadasheen wey. Shafci buu ku noqda qofka marka wey, soo mahan washafci walwatr soo maahayn. Shafcigu marka waa maxay? Waa tirada labadaa wey. Watriguna waa tirada dhadiga kasiga wey. Tiradaas dheerna watri baa, shafciguna waa tiradaas la eg wey oo laba u qaybsami karta wey. Marka waxa weeye shafaacadu qofkaanu keligii hadduu soco lahaa waxaa suurtagal ah waxba lacnaa sheeg uusan heleen wey.
Laakiin qofkan kalaa labeeyey, marka waa labeeyey, waa shafciyey wey. Markaasaa waxa weeyaan jaahiisii iyo wixii markaasi uu tari karay buu isha ama aftahnimadiisii ama lacagtiisii adigu wanaag buu u sameeyey wey, oo uu ku socodsiiyey arrimihiisii wey. Waxaa marka noo imaan doonta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay afar shay oo qofku markuu ku sifaysnaan karo, axadku uu ku sifaysnaan karo, uu wax qaban lahaa, lagama hayo waxyaabaha kan iyagana qolooyinkan caabudayaan wey. Oo aayadda ay yidhahdeen culummadu waxay jiridaha u goysay bay yidhaahdeen waxa la yidhahdeen shirkiga, oo qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaah, bal qolooyinkan Rabbi ka sokeeya aad caabudaysaan, bal kuwaa u yeertale barya. Markaas Rabbi wuxuu leeyahay laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Qofka maanta markaad rabto wax ka qaadato, waxa uu ku siinayo inuu leeyahay shardiisooma waa ko horta inuu leeyahay, waa inuu waxaasaas kale war xoolaha kan Ilaahay ku siiyey waxaga sii baad leedahay. Rabbi marka wuxuu leeyahay qolooyinkan ilaahyada aad ka dhigateenu adduunyada tani arlada tan iyada ahi haba yaraatee dhibicna kuma leh. Waa kow. Haddayaana dhibic ku lahaan ayagu ma iyagu iskamale wey, iskamale wey, iyagu iskamale wey. Kow, yaana iska lahaane armay hadda shirkad ku yihiin wey. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, shariikna iyo shirkadna kuma aha wey. Oo hadda la dhihi maayo Ilaahay koonkan abuurtabay wax la leeyihiin, la dhihi maayo wey. Waa kow. Haddii armay maalin maalmaha ka mid u kaalmeeyeenoo oo waxa weeyaan alaqala jaah kale ay ku leeyihiin wey. Wamaa lahu minhum min dhahiir. Hadda armay waa yahay calaqal yaanay wax ugu kaalmayn oo aysan abaal ku yeelanba, laakiin armay agtooda jaah ku leeyihiinoo calaqala dad la karaameeyo oo maanta markay timaado ergeyntooda laga aqbalayo ermay yihiin wey. Rabbina wuxuu walaa tanfacu shafaacata cindahu ila liman adina lah. Marka shafaacada qiyaamaha dhacaysaana inta keliya u harta waa shafaaco wey, shafaaco u harta wey. Shafaacaduna shuruud bay leedahay wey. Waa maxay? Ilaahay inuu raalli ka noqdo midkaan isaga wax shafeecaya wey. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi. Haddana waa inay idan ku socoto wey. Weliba in labada kan loo shafeecin Rabbi raalli ka yahay wey. Yowmaidin laa tanfacu ashafaacatu ilaa man adina lahu araxmaanu waradiya lahu qawlan. Anu imaan doonta biidni illahi alkariim. Waa maalin aysan shafaacadu wax tarin wey, maalinta qiyaamaha wey. Ilaa man adina lahu araxmaanu waradiya lahu qawlan wey. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Marka Rabbi inuu raalli ka yahay midka shafeecaya, Rabbi raalli ka yahay kan loo shafeecayo, Rabbi haddana idankiisa ay ku socoto wey. Marka kuwa kan iyaga ahi ee meesha idin joogaahu maxay tari karaan wey? Malaa'igtii Ilaahay karaameeyey oo awoodda aragta Ilaahay siiyey baan waxba tari karin wey. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu tarayiraa maahe. Marka waa niyad jab wey marka weeyaan. Wa kam in badan oo min malakin malag ahi, malagaasoo fi samaawaati, marka jaaro majruurkeenu bacda nakira dhacay waa sifo wey. Malagaasoo fi samaawaat samaawaadka ku sugani, laa tugnii ma tarayso shafaacatuhum shafaacadoodu shay-an wax tari maysa wey, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, alla marka u idmo maahee mar kale wax tari maysa wey. Liman ruux alla uu idmo yashaa uu doonayo oo Rabbi subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay wey. Ilaa min bacdi an ya'dana Allah, alla inuu u idmo maaha wey. Marka kelmadani anta waa taqaanaa, anta tanu waa mid dhihi jira, maxaa la yidhahdaa? Waa naasiba, haddana waa maxay? Oo haddana masdariye ah wey, xarfu nasbin wa masdarin kala dhihi jira wey. Marka wey wixii ka dambeeyaa ficilihi masdar bay u bedelaysaa. Ilaa min bacdi idnihi wey, Ilaah markuu idmo maha wey. Ilaa min bacdi an ya'dana Allahu, alla markuu u idmo kuwa malaa'igtaahi shafaacadii u idmo wey. Limana ruux u idmo yashaau Rabbi uu doonayo oo addoomihiisa ka mid ihi inay u shafeecaan wey, oo wayarda Rabbi uu raalli ka yahayo, isaga uu raalli ka yahay marka wey.
Marka adinku xaggeed ka soo geli kartaa marka wey? Qof kasta ha isku miisaan marka wey. Qolooyinkeena Cuze iyo Laata iyo Manaatay meesha la fadhiyo, bal kuwaasu maxay tari karaan wey? Bal adinku waxaad qorqorteen oo meel dhigteen oo xataa maanta ey hadduu ku kaadiyo, war eyo kaadida adigu iga fogaan dhigi karin, bal maxay tari karaan wey? Waayahay wey. Malaa'igtaa saas marka noqonaysa weeye. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, bidaari alaakhirati, daartii dambe qolooyinka aan rumaynayno, layusamuuna way magacaabayaan almalaa'ikata, malaa'igtii bay magacaabayaan, tasmiyata alunthaa, dhadigii magacaabistiisoo kale magacaabayaan wey, magacaabistiisay magacaabayaan wey. Marka dhadiga oo kale waxyaabaha ay haween ku magacaabaan bay ku magacaabayaan wey. Malaa'igtii bay ka dhigayaan waxa weeyaan gabdha weeye. Wa kharaquu lahu baniina wa banaat. Ilaahay subxaanahu watacaala maxaa dulqaad badiyey? Xadiis buu ahaa. Maxaa dulqaad badiyey? Dad baa Ilaahay subxaanahu watacaala ku sheegaya gabdha buu leeyahay, dad baa wuxuu leeyahay wiilal buu leeyahay. Qola waxay leedahayo wa qaalat alyahuudu Cuzayrun ibnu Allah wa qaalat annasaara almasiixu bnu Allah, dalika qawluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum allahu anna yu'fakuun ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam wama umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huu subxaanahu camaa yushrikuun. Qolaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxay leeyihiin owlaaddaas bay u tiirinayaan wey, oo Ciise iyo Cuseyr bay leeyihiin waa wiilal wey. Qolaa waxay leeyihiin macnaha malaa'igtii iyo xataa ilaahyadoodii bay gabdha magaca gabdha siiyeen wey. Ahay malaa'igti bay leeyihiin waa gabdho Ilaahay bay leeyihiin marka wey Ilaahay wey. Oo talo hadday gabdha yihiin ayagu oo Ilaahay uu dhalay, tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran, yaa hooy u ah talo, yaa dhalay aw hooyadood? Rabbi wuxuu leeyahay wa kharaquu lahu baniina wa banaatin bigayri cilm, saas mahayn? Subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Badiicu asamaawaati waalard annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Marka ugu horaysaa gabar iyo wiil intaan la helin horta saaxiibad iyo zawjo la helo soo maarto wey. Ilahay subxana wataala beri buu ka yahay wey. Wa khalaqa kulla shay ila daba dhigay koonka dhan bu Ilaah isaga abuura wey. Bal xataa haddana fiiri marka Ilaahay mala ay gabdhaha u tiirinayaan, Rabbi subxaanahu watacaala hadduu waxa uu doono asagu uu ka dhiganayo cilmo kuwa ugu fiican buu Rabbi ka dooran lahaa soo maaha? Ahay, laakiin Ilah taas ma yeeli caza wajal wey. Ahay, subxaana Allahi watacaala cama yaquuluuna culuwan kabiiran wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay malaa'igtii bay gabdha ku sheegayaan wey. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Malaa'igta Ilaahay oo addoommaha aragtay khiyaartaahi bay gabdho Ilaahay ku sheegayaan wey. Ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun yus'aluun wey. Waa la isweydiin doonaa dulmigaas iyo idraas laxnigaas weeyaan. Ma goobjoog bay ahaayeen wey maalinta Rabbi ka dhiganaya gabdhaha kan waxa weeyaan malaa'igtu gabdha ka dhiganaya wey? Ilahay ma goobjoog bay ahaayeen? Been badanaa wey beentoodu wey. Asطafa albanaati cala albaniin maa lakum kayfa taxkumuun. Aayad Qur-aanka iyo sheega suuratu Saafaat ku jirtay yaa fastaftiha fastaftihim alirabbika albanaatu walahum albanuun wey. Am khalaqna almalaa'ikata inaathan wahum shaahiduun wey. War ma goobjoog bay ahaayeen maalinta annagu ka dhiganayne muxuu ahaa malaa'igta gabdho markaan ka dhiganaynay? Miyay goobjoog ahaayeen weeye? Maa lakum kayfa taxkumuun rabley alaa inahum min ifkihim layaquuluun walad Allah wa inahum lakaadibuun. Astafa Allah cala albaniit cala albaniin, astafa Allahu albanaati cala albaniin maa lakum kayfa taxkumuun. Astafa Allah banaati cala albaniin cala albaniin maa lakum kayfa taxkumuun afalaa tadakkaruun am lakum sultaan am lakum sultaanun mubiin fa'tuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin. Saas weeye. Bal xujada aad haysataan bal u keena weeye. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhira kuwaan rumaynayno. Aakhira waxaa weyan tii dambe la daartii dambe, daarna kama dambaysa wey.
Adduunyadan waxaa la yidhahdaa daartii koowaad baa la yidhahdaa. Walahu alxamdu fi luulaa waalaakhira wey. Ilaah baan ammaan iska leh midda hore midda dambeba weeyaan. Kuwaasi la yusamuuna way magacaabayaan almalaa'ikata, malaa'igtii bay magacaabayaan, tasmiyata alunthaa, dhadigii iyo gabdhihii magacyadooda kale siinayaan wey, bay siinayaan magacyadii gabdhaho kale iyo gabdhihii bay siinayaan wey. Walxaal bayna saas yeelayaan wey. Lahum aanu u sugnaanin bihi midka iyaga ahi hadallada ay ku hadlayaano min cilmin, min cilmin wax cilmii xaal uusan ugu sugnaanin wey. Iska ilaaliyaa. Min cilmin taasaa mubtada ah wey. Lahum iyo bihina isaga ku tacalluqda, macnaa lahumna waa khabarkii ku tacalluqda muqadama wey. Walxaal maa min cilmin, mintatana waa zaa'idatu litawkiid wey. Walxaal maa cilmun edeliyo kale wey, cilmi iyo cilmi aanu u sugnaanin wey, cilmi aanu ahaanin wey. Lahum kaa'inun lahum iyaga mid u sugnaada wey. Bihi midka iyaga ahi ay ku hadlayaan cilmina umaanu sugnaan wey. Wax cilmihi meesha kuma hayaan wey. Oo waa maxay cilmigu? Waa midkii xagga Rabbi ka yimaada wey. Ambiyada Ilahay waxay la yimaadeen wey, kaasaa cilmiya wey. Ila yidhaha culummadu cilmigu waa wixii Nebi Maxamed cilmi waxaa la yidhaahdaa Nebi Maxamed calayhi salaam wuxuu la yimid wey. Wa ina alambiyaaa ina alambiyaa ina alculamaa warathatu alambiyaa wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman wainama inamaa warathuu alcilma wey. Ilaa uu leeyahay culammada yidhaahdeen qof allaala qofkii ka maraada cilmigii Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam jaahil wey, jaahil wey. Marka cilmi keen wey, athaara min cilmi wax uun raada oo cilmiga keena wey, ma haysaa wey. Xagga Rabbi kitaab ka yimid keena, fa'tuu bikitaabikum, bal kitaabka aad haysaan oo cilmiga waxaan ku yaalaan keena, ma hayaan wey. Wal xaal bay saas leeyihiin wey. Lahum maa lahum bihi min cilmin, maa min cilmin cilmi aanu ahaanin lahum ayaga mid u sugnaaday bihi midkaa isaga ay ku hadlayaan Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa cilmi ay ka haystaan ma jirta wey. Marka ida marka waa beentood wey. In yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ila adanna, malihii ma wax kale raac maayaan, malayaal bay raacayaan wey. Maa yattabicuuna ma in yattabicuuna inta tanu waa midda le naafiye wey, bimacnaa maa wey. Maa yattabicuuna, in yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ila adanna, malayaal maaha, malayaal bay raacayaan wey, iska mala ahaan wey. Yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl wey. Ab iyo asir baan ka soo gaarnay oo inay diin tahay ayaan anagu waxa weeyaan malaynaynaa wey. Ab iyo asir wax laga soo gaarana masalana wey. In yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ila adanna, malayaal ma wax kale ma raacayaan wey. Wa ina adanna malayaalkiina laa yugnii ma deeqayo wey. Marka adanna waxaa malayaal u leeyahay alif laantaas darteed wey, oo malayaal wey marka leeyahay. Marka ila adanna ama malihii la isla yaqiinay wey, macnaha malayaalkii malihii la isla yaqiinay. Wa ina adanna malahaasuna laa yugnii ma deeqayo, ma anfacayo min alxaqi xaqii ma anfacayo xaggiisa shay waxba ka anfaci maayo wey. Oo malayaalo xaq haba yaraatee meel looga baahan yahay waxba ka tari maayaan wey. Meel xaq looga baahan yahay mala kama socon kara marka wey. Marka wax kale ma haysaan wey oo diin iyo wax la qaadan kara wey. Wa ina adanna malayaalka ama malihiina laa yugnii ma anfacayo, ma deeqayo min alxaqi xaqii xaggiisa ma deeqayo shay waxba deeqayo wey. Oo xaqii meel looga baahan yahayo male waxba ka tari maayo wey. Arrinku saas hadduu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam niman go'aan qaata weeye oo dulmigan u qasdaya wey. Mar haddaanay daliilna haysan adigana aanay ku raacaynin, fa acrid ka jeeso Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam canman ruux xaggiisa ka jeeso tawallaa jeestay can dikrinaa, annaga qur-aanka yagii ka jeestay, waxyiga yagi wey. Dikrinaa xusideedii ka jeesta wey. Dikrinaa.
Marka addikru waxay ka mid tahay Qur-aanka magaciisa ka mid tahay wey. Marka Qur-aankii iyo waxyigii oo keenna ahaa ayay ka jeesteen wey. Oo walam yurid aan doonin ila alxayaata noloshii addunya ee liidatay ama dhoweed maaha. Qolada adduunyata noloshii raadi kuwa kaliya doonaya wey, wax kale meesha kuma hayaan wey. Ahay kuwaas marka kuwaasi faraha ka qaad marka wey, ka jeesa wey. Daalika midkaasi oo adduunye un keliya la doono ah iyo madax adaygaasi, huwa isagu daalika kaasi mablaguhum meesha ugu sarraysay gaareen wey. Makaashi meeshii ay gaareen ugu sarraysay wey. Min alcilmi, cilmiga xaggiisa ay ka gaareen wey. Waa makaankii ay gaareen, makaankii ugu sarreeyey gaareen wey. Min alcilmi, cilmiga xaggiisa ay ka gaaraan wey. Adduunyadaas keliya la jeclaado oo xaqana laga hor yimaado waa cilmiga keliya nimankaasu ay ku macnaha isheeg ay PhD ku haystaan wey. Saas weeye. Allahu akbar. Soo la yaabaysa adduunya markaad joogto, yaclamuuna ظaahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Aakhirana waa warmoogyaal bay ka yihiin wey, dhanna kamale wey. Haddii loo sheego madaxday bay la istaagan yihiin wey. Laakiin adduunya marka la joogo meesha ugu sarraysay bay ka gaariyeyso, ma cilmi ugu dambeeyana meeshaas weeyaan. Ninka indha yartahay inuu gaariga Toyotada soo saarto ama gaariga isaga ahi oo Nissankaa soo saarto, kaasu gaariga GMC-ga inuu soo saarto, kaasu inuu Mercedes soo saarto, kaas inuu yidhahdo dayaxaan ku tegey, kaasu qalabkaasaan soo saartay, adduunyadaasaan guryahaasaan dhisay, maraakiibtaas isu rakibtayo, dhakhaatiirtaasi qalabkaasaan adduunyada ziyaadiyey. Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wey. Ilahay nicmadiis marka waxa ahi qofka muslimka Ilaahay ka baqaahay intaasu intuu la barto oo ka badana keenaya asagu ilaa cilmi ka fiican siyaa kooda wey oo barakaysan wey. Laakiin zaman waxaa lagu jiraahi qofka muslimkaahi cunaqabataysan yahay wey, dhinac kasta wey. Waa nebigu calayhi salaatu wasalaam baa sheega wey, sal alay wasalam. Fa acrid, ka jeedsa Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam kuwaas, waqti isaga qaadin wey, waqti isaga qaadin kuwaas weeye. Caman ruux xaggiis ka jeeso tawallaa jeestay can dikrinaa waxyiga iyaga Qur-aanka iyaga ka jeestay oo walam yurid aan doonin ila alxayaata noloshii addunya adduunyada maha ee liidata wey ama dhoweed wey. Nolosha addunya waxa loogu baxshay waa wax dhow wey, tii dhowaanta badneed wey ama liidnaanta badneed wey, liidatay wey. Marka laba dhinac way taa wey. Haddii adduunyadaas wax qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka leedahay oo bal garab kaniico ay miisaankeed leedahay, gaalku hal sharba kama cabin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wey, hal sharba kama cabin wey. Daalika kaasi, daalika marka daalikaas waxay ku noqonaysaa adduunya ay dalbayaan iyo waxyaabaha kan ay raadinayaan. Daalika midkaasi mablaguhum wey, waa makaanka meesha ay gaareen, waa meeshii, waa meel gaaridoodu, meesha ay gaareen wey, meesha ugu sarraysa saasaa la yidhahdaa. Mablaq waxay yidhahdaan qofku wax uu gaaro meesha ugu sarraysa la yidhahdaa mablaqi buu leeyahay, meesha ugu dambaysaan gaaro aan gaaro wey, meeshii aan gaari lahaa ugu dambaysa wey taas. Daalika kaasi mablaqum, marka meeshay gaari lahaayeen meeshii ugu dambaysa wey. Min alcilmi, cilmiga ay ka gaari lahaayeen, cilmiga meeshay ka gaari lahaayeen. Oo hadda min alcilmidaasu jaaru majruurkaas wuxuu ku tacalluqaa mablaqaas wey. Mablaquhum weeye, waa meeshii ugu dambaysay gaari gacnaha gaareen wey, makaanu gaarid wey, ugu dambaysa wey. Min alcilmi, cilmiga xaggiisa ay ka gaareen wey. Ina rabbaka, Rabbiga, Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, huwa isagu aclama mid ogaal badan weeye biman ruux buu og yahay dalla lumay can sabiilihi waddadiisii Ilaahi subxaanahu watacaala waddadiisa uu dadka u jideeyey. Oo Nebi Maxamed calayhi salaam ambiyada Ilahay waxyaaba ay keenaan ahi waddada siraadulmustaqiimka ahi axadka ka leexday Ilaahay mid ogaal badan weeye, cid kastana ka og isagu. Wa huwa isagu aclam mid ogaal badan weeye biman axadkii ihtadaa hanuunayna, axadkii hanuunsamana Ilahay axad kastaa ka og wey. Marka haddii maanta waxa weye madax iyo adeeg iyo qajijac indhacadayn layskala hor yimaado, adaa xaq ku taagan yahay, anaa xaq ku taagan, adaa baadil, anaa baadil, kada lays yidhaahdo, Ilahay wuxuu leeyahay Ilaahay baa ogaal badan marka midka xaqa ku taagan wey. Adduun intaad joogtaan.
Waxaad ku kala bixi lahayd waa la idiin sheegay wey, waa haddaad yeelaysaan wey. Ilaahay rasuul buu idiin soo dira, soo maaha, calayhi salaatu wassalaam. Rasuulkaa Rabbi wuxuu u soo dirayo in dadku khilaafkan isaga ahi ay ku xalliyaan isaga wey. Kitaabka loo soo dhiibay, wamaa anzalnaa calayka alkitaaba, wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ila litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Ya ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha waadiicu rasuul, adiicu llah waadiicu rasuul wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Kaasaana khayr idin khayr badan wey, inaad khilaaf olaal khilaaf ka dhacaaba loo celsho Allah iyo rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa idin khayr badan wey. Taas baana mustaqbalka dambe o dhan idin wanaag badan wey, cirifta dambena taasaa idin khayr badan wey. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah wey, fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira wey, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiin wey. Waaye marka adduunka inta la joogo wixii lagu kala bixi lahaa waa noola sheega wey, waa haddii la aqbalayo wey. Laakiin qofku hadduu diidiyo, Ilah wuxuu leey anaa og wey, anaa og, anaana abaalkiisa siina qof kasta wey. Marka ogaalka Rabbi maxay tahay? Anaa og wey, kan lumana anaa og abaalkiisuu leeyahay wey, kan hanuunsana anaa og abaalkiisana waa leeyahay wey. Adduunkan laisku kala saari doona, soo maa. Walilaahi alla keligiibuu u sugnaaday, cid kale laa oo laa oo laa wey. Maa kiibaa keligii u sugnaaday wey, fi samaawaati samaawaadka ku sugnaaday wey, iyo wamaa kiibaa Rabbi u sugnaaday keligii fil ard allada ku sugnaaday wey. Xal arlada ku sugan iyo ku sugan samaawaadka Ilaah keligii baa iskale wey. Soo iskama isagu sugnaan ah, isaga haddana og soomaa kalumee kan hanuuna wey ah. Rabbi subxaanahu watacaala marka bicadlihi wey, Ilaahay subxaanahu watacaala ogo marka wey, bicadlihi wa fadlihi ayuu Rabbi subxaanahu watacaala marka ku maamulayaa wey. Ilaahay mar hadduu samaawaadka iska leeyahay, arladii iska leeyahay, makhluuqaadka ku jira isagoo iska leeyahay, Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay cadliga suguu leeyahay, cadli halayga suga wey, ahay cadli halayga suga wey. Cadligaasi sharcigayguna kulligiis cadli wey. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan wey. Qadarkayguna kulligiis cadli weeyaan. Ahay wax allaala wax Rabbi u qadaray oo koonkan ka dhacayaan cadli wey, cadaaladiisa ku socdaan wey. Wax allaala wax Rabbi uu soo dejiyey, uu dadka u amray, uu dadka u ka reebayo, cadligiisa ku socdaan weeye. Rabbi marka labadaas qolo iyo adduunkiiba Rabbi wuxuu leeyahay waa anaa iskale weye, saas maaha. Marka taasi waxay keenaysaa liyajziya aladiina, waxay culamada liyajziyadaasaan waxaasoo dhan u sheegaya markaan ugu wey liyajziya waxay ku tacalluqdaa. Culamada qaar waxay leeyihiin walilahi maa fi samaawaati maa fi lardi, waa lasoo dhex gelshay. Ina rabbaka huwa aclam biman dalla can sabiili wahuwa aclam biman ihtada liyajziya aladiina asaa'u bima camiluu. Qaar waxay leeyihiin maya, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wey, samaawaadka iyo arlada taniyada ahi Ilaah subxaanahu watacaala isagaa iskale wey. Ahay waxaana ka mid ihi Ilaah subxaanahu watacala ma iska leeyahayo yudilu man yashaa wayahdii man yashaa, qofkuu doono isagaa Rabbi hanuunin, qofkuu doonana Rabbi isagaa luminaya wey. Liyajziya aladiina asaa'u bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa wey. Marka samaawaadka iyo arladii inaanay u abuurnayn dheerdheer ogo wey. Waxa loo abuurayo waa in cadligaas uu meesha ka socdo wey, in la isku imtixaamo wey. Wa khalaqa Allahu asamaawaati waalarda bilxaqi walitujzaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun wey. Ilaah samaawaadkii buu abuuray, arladii buu abuuray, qudradiisa iyo weyninkiisii beeshaas looga ogaado wey. Iyo walitujzaa kullu nafsin bima kasabat wey, iyo naf kastaaba waxa ay marka ay kasbatay shaqaysatay in lagu abaalmariyo wey, in lagu abaalmariyo wey. Oo maxay tahay? Liyajziya aladiina kuwii Rabbi inuu abaalmariyo asaa'uu xumeynta sameeyeen wey, asaa'uu xumeeyeen wey, camalkooday xumeeyeen wey. Bimaa kiibuu ku abaalmarinayaa camilu ay sameeyeen wey, camalkii xumaa ay sameeyeen sababteed ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ku abaalmarinaya.
Iyo wayajziya, Rabbi inuu abaalmariyo, alladii kuwii axsanuu wanaagga sameeyeen ayaguna bilxusnaa, tii wanaagga badnaa ku abaalmariyo wey. Meeshan fiiriyaa Qur-aanka fasaaxadiisa. Culamada qaar waxay laamta laamulcaaqiba la yidhahdaa. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi baa ilahay u sugnaatay. Walilah dagow maadatan waa tiigow mubtadu waa maadaas, lilaahida khabar ka jir muqadam. Wamaa kii fi samaawaati waad yiqiinayo ism mawsuul haddii jaarumji u dhaco istaqara oo ficilha waajib noqonayo. Asalku waa maxaa? Maa wamaa kii, maa kii istaqara ku sugnaaday fi samaawaati, samaawaat ku dhex sugnaaday, iyo wamaa kii istaqara ku sugnaaday fi lardi, arlada ku dhex sugnaaday, intaasoo dham hee lilaahi weeye, ilahay buu sugnaatay wey. Waa khabar muqadama weeyo, waxay kutusinaysaa marka xasri wey, meel axad kale male weeye. Kow lilaahi intaa markaad fahantay liyajzi dhe. Marka waxay dhaheen laamul caaqiba la yidhahda. Taasi marka waxay keenaysaa wey inuu Ilaahay samaawaadka arlada iska leeyahay baa waxay keenaysaa wey yajziya aladiina, Allah inuu abaalmariyo ahay kuwii asaa'uu xumeeyeen camalkooda, bimaa kii inuu ku abaalmariyo, macnaha inuu xumaan buu ku abaalmarinaya wey, bimaa kii sababtiis inuu ku abaalmariyo camilu ay sameeyeen, camalka xumaan ay sameeyeen sababteed inuu ku abaalmariyo wey. Waayo wayajziya aladiina axsanuu, kuwii ixsaanka wanaagga sameeyena Alla inuu abaalmariyo bilxusna. Marka waxay yidhahdeen culimadu hadda bilxusnaadaasi iyo bimaa camiluu ihi laba shay bay noqon kartaa wey. In la yidhaahdo bimaa, horta midda hore saasay xoog badnaanaysaba, bimaa camiluu la yidhahdo bisababi camalihim la yidhahdo wey, camalkooda ay sameeyeen sababtood baa Rabbi subxaanahu watacaala ku abaalmarinayaa weeye, xumaan buu ku abaalmarinaya wey, xumaan. Marka asaa'uu xumaanta, asaa'uu xumeeyeen wey. Kelimadda asaa'u la yidhahdo, saa'a waa xumaada wey, asaa'ana waa xumeeyey wey. Asaa'uu way xumeeyeen, maxay xumeeyeen? Acmaalahum bay xumeeyeen wey, acmaashay xumeeyeen. Rad marka kuwaasi wuu abaalmarinayaa oo muxuu ku abaalmarinayaa? Xumaan buu ku abaalmarin weyguna wey. Bimaa camiluu ay bisababi camalihim wey, camalkay sameeyeen sababteed baa Ilaahay kuwaas xumaan ku abaalmarinaya wey. Waxaa noo imaan doonta fi suurati Ruum ahay: ثuma kaana caaqibata aladiina asaa'u suu'a, asaa'uu assuu'a. ثuma kaana caaqibata aladiina asaa'uu. Caaqibata waa noo imaan doontaa garaa kaloo caaqibatu inay jisa malaynayaa mid had caaqibata saas hormarsani. Caaqibata waa khabaru kaana hormarta wey. Aawey muxuu ahaa ismu kaana wey? Aawey? Waa assuu'a wey, assuu'a. Uma intaa kadib kaana wuxuu ahaanayaa assuu'a, ya tii xumaanta badnayd wey oo jahannamo ahi, caaqibata aladiina kuwii ciribtoodu ahaanaya asaa'u, iyagoo xumaanta sameeye wey, kuwii xumeeyey, kuwii xumeeye wey, camalkooda xumeeye wey. Kuwa camalkooda xumeeyey abaalkooda waa tii xumaanta badnayd wey, jahannamaheed wey. Tana waa fiiriyaa, kuwii camalkooda sameeyena abaalkooda waa bilxusnaa, tii wanaagga badneed wey iguna. Wayajziya aladiina kuwiinu abaalmariyo axsanuu ixsaanka sameey oo wanaag bay sameeyeen, axsanu lcamala wey, camalkii inay wanaajiyeen. Kuwaas asaa'u lcamala wey, camalkay xumeeyeen. Kuwan axsanu lcamala, camalkii way wanaajiyeen wey. Weliba camalkaasi kii Rabbi subxaanahu watacaala isaga toos isagu ahaa ee Rabbi xuquuqda u ku lahaana way siiyeen wey, oo ixsaankii meesha ugu dambaysay ka gaaran. Ixsaanku muxuu yahay? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka wey. Haddaadan adigu arkayn, Ilaah saa ku arkay. Caabud kaannaka taraahu wey, saasuu caabud. Ixsaanku Rabbi xuquuqda kugu leey kaas weeye. Makhluuqiisana u ixsaan sameeye wey, addoomihiisana u ixsaan sameeye wey. Qolooyinkaasna Ilaah wuu ku abaalmarinaya wey, inuu ku abaalmariyo darteed kuwaasna bilxusnaa inuu ku abaalmariyo wey. Liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaada, liladiina kuwii axsanu lxusna. Fiiriya, liladiina axsanu lxusna. Fiiriya, alxusnaadaasa waxay tahay mubtada iska jira oo dambaysaa. Alxusnaa midii wanaagga badnayd ya liladiina kuwii u sugnaatay wey, Axsanuu wanaajiyeen wey, acmaashooda wanaajiyeen wey. Liladiina axsanuu, axsanuu marka waxay wanaajiyeen waa go'an tahay wey. Liladiina axsanuu alxusnaa, alxusnaa tii wanaagga badneed oo jannadii ah wey, ama thawaab iyo abaalmarintii wanaagga badneed, abaalmarintii wanaag, almathuubatu alxusnaa wey, almathuubatu alxusnaa liladiina axsanuu wey, waziyaadana oo rabbina arkaya caza wajalla wey. Liyajziya aladiina kuwii inuu Alla abaalmariyo darteed buuna Rabbi cidduu doono u lumi, cidduu doono hanuunsho wey. Asaa'uu kuwii inuu abaalmariyo asaa'uu manaa xumeeyeen wey acmaashooda, bimaa camiluu bisababi camalihim wey, camalkooda maadaama masdariye marka wey, bimaa camiluu bisababi camalihim wey, camalkooda xun ay sameeyeen sababtood Rabbi inuu ku abaalmariyo wey. Iyo wayajziya inuu Rabbi abaalmariyo aladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey, iyaguna axsanuu camala wey, kuwii camalka wanaajiyey Rabbi inuu ku abaalmariyo bilxusnaa, ahay bilxusnaa, bilmathuubati alxusnaa wey, abaalmarintii wanaagga badneed, ama bilxusnaa wey, jannadii wanaagga badneed inuu ku abaalmariyo wey. Saas wey. Kuwaas marka wanaagga sameeyey kuwa wey? Aladiina kuwaasoo yajtanibuuna ka fogaanayo, ka dheeraanaya, kabaa'ira alithmi, dembiga kuwiisa waaweyn bay ka fogaanayaan, iyo walfawaaxishi, dembiyada kuwoosa foolxumada badan ay ka fogaanayaan. Ila allamama, ilaa laakiin allamama, dembiyadii yaraado ay sameeyeenu kuwaas ay ka fogaa waayeenu kuwa loo dhaafay noqonayaan. Saasay dha meesha baa ku xadfan. Ina rabbaka waasicu lmaqfira. Marka Ilahi wuxuu lehy subxaanahu watacaala dadka akhyaartaahi ee ixsaanka camalka wanaajiyeyo sifaadkooda sifaadkaana kamida buuri: aladiina kuwaasoo yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alithmi, dembiyada ama dembigii kiisa waaweyn bay ka fogaanayaan wey, dembiga kiisa waaweyn bay ka fogaanayan. Macnaha marka alithmu naftirkiisa alif laantaasi baa dembiyada ah wey. Marka dembigii lagu dhacayey dembiyada kuwooda waaweyn bay ka fogaanayaan wey. Oo kuwaas waa kuwa ilmo ayo. Waxay dhaha culummadu kabiire waxaa la yidhaahdaa dembi allaale dembiga Ilaahi subxaanahu watacaala uu lacnad ku sheego saaxiibkiisa, lacana Allaahu man lacana waalidayhi, ama ku sheego uu leeyahayo qofkaas ma rumayn, laa yu'minu man laa ya'manu jaaru, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, wallahi laa yadkhulu jannata, laa yadkhulu jannata qattaatun, nin namaamun isku dirdire, dadka isku dirdiraaci ya, amase xad lagu oogo wey, waa tuugnimadii, waa zinadii, waa qadfigii muxsanaadkii ama muxsinkii, qofku macnaha ragga dumar waxa ahaada lagu la qadfo baa kamida wey, dunuubtii wey waaweynad wey, sixirkii baa kamida, qatlu nafsi baa kamida. Inta le waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima wey. Walfawaaxishna waa jamcu faaxisha wey. Waxay yidhaha culamadu waa min cadfi alkhaasi cala alcaam wey. Dembiyada kuwooda waaweyn ba haddana waxaa la yidhi kuwooda haddana sii foolxun wey, kuwooda sii foolxun wey. Culamada qaar waxay leeyihiin alkabaa'ir, kabaa'irtana waxaan leenahay waa wixii lacnad ama cadaab ama jahannamo laysgelinayo ama jannada laiska fogeynayo ku soo aroortay wey. Fawaaxisna waxay yidhaahdeen waa wixii xad uu ku soo arooro wey, gacan la goynayo, zina waxa weye maxaa shay qofka ku dhacay la karbaashayo, la dilayo, wax saas wey xadka wala xuduud baa kusoo laleeyahay. Laakiin jamhuurku waxay u badan in la yidhaahdo alfawaaxish iyo kabaa'irtu waa hadda waxa waa soo dhexgelayaan wey, kabaa'ir alithmiya fawaaxishtu ka mid tahay wey. Laakiin waxa fawaaxishta gooni loogu soo saarayaahi waa wax inta badan shahawaadka bini aadamku ku badan yahay wey. Marka lilahamiyati wey marka weeyaan xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusطaa weeyaan, iyo man kaana caduwan lilahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriil wa Mikaal. Jibriil iyo Mikaa'il waxay kamid yihiin soo maaha malaa'igtu wey. Asalaat alwusطaa waxay kamid tahay soo maaha muxuaha salaadihii weeye. Maxaa gooni loogu soo bixinayaa? Waa lilahamiyati wey, ahamiya macnaha waa si gooni loo daninaya wey. Marka maadaama kuwa kan inta badan bini aadamku inta badan shahawaadku meel shaydaanku uga faa'iidaystay kamid tahay wey, wax la xado, zinadii, wax lamidka ahi waa wax inta badan shaydaanku uu dadku uga faa'iidaysta wey. Marka si gooniyaha gooni loogu soo saaraya marka alfawaaxish walfawaaxish aladiina kuwaasoo yajtanibuuna ka fogaanayo kabaa'ira alithmi wey, Dembiyada kuwooda waaweyn bay ka fogaanayaan, iyo walfawaaxisha, kuwa fawaaxishta oo foolxun oo zinadii lamidka ahay si gooni baa lagu si ishaaraya wey, bay ka fogaanayaan wey. Ila lamama, dembiyada yareed maahee. Dembiyada yararkaas kuwaasi waxa weeyaan haddii xataa ku dhacaan ba Rabbi leeyahay, waxa weeye Rabbi waa kii u dhaafaya waaye, aahay waa u dhaafaya. Kuna imaan doontaa in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima wey. Waaqim asalaata darafay annahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Waana imaan doonta wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahayo qof ninbaa intuu u yimid wuxuu rasuulka Allah sal alay wasalam, naag baa ii timid buu leeyahayo, wax allaale wixii rag ka samay lahaa, gabar baa waxuu leeyahay mugtaa isha muxuu ahaa, wax allaale wixii rag ku samay lahaa umaan galmoon buu leeyahay, laakiin intii kale aan ku samay leeyahay, waa jiijiiday, waa taataabtay, waa riixriixay, waa shushumaday, waa dhudhunkaday, wax kasta, laakiin ma aanan samayn galmadii. Calaa kulli xaal marka dambe Ilahi subxaana watacaala aayaadkan buu soo dejiyey weeye, aayaadkan buu soo dejiyey weeye. Oo markaasuu nebigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waxa weeyaan duko, waxa weeyaan weese qaado oo weese qaadka laftirkiisa waxa weye xubin alla xubintii biyuhu maraanba wax allaala wixii macnaha sheeg dembiga gashay oo dembi yararkaahi. Wuxuu le nebigu le alayhi salaatu wasalaam, fiiradu waa zino wey, ahay taabashada waa zino wey, qofki inuu xataa lugihii meesha ku aado waa zino soo maaha. Waxa weeyaan isheeg muxuu ahaa kadib fiiradii, hadalkii, muxuu ahaa isheeg taabashadii, qubladii, ukashadii, markaasuu leeyahay marka dambe farjiga marka dambe rumaynaya ama beeninaya wey. Ila kula qofka Ilahi subxana khayr la doonaaho Ilahi subxaanahu watacaala uu qabanaya. Wuxuu leeyahay marka dambe ahay in aladiina ittaqow idaa massahum daa'ifun min ashayطaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun, idaa hum mubsiruun wey. Ahay kuwa Ilahi subxana watacala khayr la doono wey. Mar alla marka shaydaanku uu dhib la doono waxa weeyaan way kacna way istaagayan, macnaa waxa weeyaan Ilahi subxaanahu watacaala xusuusanaya ahay markaasi ka joogayaan wey. Dakaru llaha fastakfiruu lidunuubihim wey. Waana imaan doontaa wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard ucudat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waldaraa walkaadimiina alghayb walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Wuxuu nebigu le calayhi salaatu wasalaam, jimcaha kan aad joogtaa ilaa jimcihiisa kale wanaagyada aad samey xumaanta kaa dhacdayo Ilaah baa kugu dhaafayo wey, oo sagiirada ah wey, oo sagiirada ah wey. Ramadaanka ilaa ramadaanka kale sagiiradii kaa dhacdayo Ilaah baa kugu dhaafayo wey. Alcumratu ila alcumrati, cumrada kale markaa samayso labadii cumro wuxuu u dhexeeyey oo saqaa'ida Ilaah baa kugu dhaafayo wey, waa bifadlihi wa karamihi wey. Aahay laakiin waxaa jira dad Ilaahay subxaanahu watacaala waxba ka dhacayaan haba yaraatee, bini aadam baa laysoo maa, laakiin sidii nebigu yiri alayhi salaatu wasalaam khayrkiisaa fara badan waayo, faraa'ishii waxyaaba Rabbi subxaanahu watacaala ku farad yeelay ayuu la imaanayaa, markaasuu haddana waxa weeye sunantii o dhan haddana la imaanayaa wey, markaasuu waqtigiisa dhanba wuxuu ku bixinayaa Ilaahay subxana wataala raalli ahaanshihiisa wey. Marka dambe Rabbi wuxuu leeyahay axadkaasi waan jeclaaday, waana jeclaanayaa waaye, kadibna waan xifdinayaa wey, araggiisa baa noqonayaa wax ku arkaya wey, gacantiisa baa noqonaya oo wax ku qabanaya wey, lugtiisa baa noqonaya oo ku soconaya wey. Ilaah ma noqonaya macnaa waan xifdinaya wey, ahay dhegtiisa baa noqonaya oo ku maqlaya wey. Oo waa maxay? Waxaan khayr ahayn arki maayo, maqli maayo, qaban maayo, u socon maayo wey. Isaga dhan ba Ilahi subxaana watacaala addoonkiisa ahi ayuu noqonaya ahay wey. Markaasi waxa weeye daacada Rabbi ay kuwaas laazimayaan wey. Waxyaaba ka dhadhaca, wax ka dhadhacayaana waa bini aadam baa leeyahay, Rabbi subxaanahu watacaala kii dhaafayo waayo. Calaa kulli xaal ilaadan waxay yidhaha culimmadu waxaa fiican ba in la yidhaahdo waxa weeye istithnaa kan waa munqatic wey. Munqatic maxaa laga wadaa? Calashaan lamamku kabaa'irta ka mid ma aha wey. Hadduu kabaa'irta ka mid ahaa laa dhiga waa istithnaa mutasila wey, laakiin baa lagu fasira marka aladiina ku yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ir alithmi, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka fogaanayaan dembiyadii wey, walfawaaxisha, fawaaxishtii bay ka fogaanayaan wey. Ogow yaa alithma hadda kabaa'ir buu ku cadfan, cafan fawaaxishtu kabaa'ir buu ku cadfan yahay wey. Yajtanibuuna kabaa'ir ithmi wayajtanibuuna alfawaaxisha wey. Ila lamama, ilaa laakiine laakina alamama, lamamtii kuwii sakaa'irta ahaa kuwaasi waxa weeye Ilaahay waa mid dhaafayo weeye.
In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhuuna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Ilahay cafigiisaan weydiisanayna fi dunya walaakhirati wey. Waayahay, huwa ahay ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama qof kale la hadlayow, waasicu lmakfirati, dhaafitaankiisu dad ku dhaafaahi miday waasic tahay waayo, oo aad u waasic tahay waayo. Marka waxa weeyaan la quusan wey. Kii dembi weyn galow iyo kii dembi yar galowba Ilaahay baad haysataa weye, waasiculmakfirati. Ogowna waasiculmakfiradaasi, rajadaasi waa inay kugu qaadaa wey, kugu ximbaartahay inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka baqdid waayo, oo Ilaahay waxaan munaasab u ahayn aad kala fogaatid waayo. Marka ilaa culummadu, qofka muslimkaahi waxaa loo baahan yahay inuu ku noolaado bayna alkhawfi waalrajaa, khawf uu ka cabsanayo Ilaahay subxaanahu watacaala cuquubadiisa fi dunya waalaakhira wey, iyo rajo uu rajaynayo Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkiisa mid addunya mid aakhiraba weyan inuu rajaynayo wey. Ilaa marka ma yidhaahdeen rajayntaasi waxa weeye inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka baqdid wey, oo inaad ka cabsatid wey, ood camal saalixa samaynaya baad rajaynaysaa wey, Ilahay camalkaas saalixa inuu kugu geeyo meel fiican wey. Wa ilaa camalkaas saalix naftigiisu haddaan Rabbi subxaanahu watacala naxariistiisa aadan rajaynin aysan jirino, keligiis meel ku geymaayo wey. Laakiin Ilaahay baan subxaana watacaala khayrkiisa iyo dembi dhaafkiisaan rajaynayaa, markaasaan wax allaale waxaan doono macaasin iska samaynayaa, markaasaan markaa tego Ilahay ka baq, Ilahay hanoo dembi dhaafo, Ilahay ghafuur raxiim waay. Istihzaa bay le taasoo kale wey, cuqubo caajina waa leedahay wey, cuqubo caajila wey. Rajadeedu waxa wey Ilahay subxana watacala ka baqdi wey. Walaa mar kasta fiiriya, man kaana yarjuu liqaa Allah falyacmal camalan saalix baa laleeyahay. Qofka rajo ka qaba Ilaahay, Nebi maxaa ku daydan ley, qiyaamaha ka baqyo wey, camal saalix ha sameeyo wey, wanaag hala yimaado wey. Ahay ahay, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju Allah walyawma alaakhir wey. Rajadu waa inay kugu bixisaa, tidhaahdahay Rabbiyow, camalkaa saalixaad ifartabaan la imaanaya, kaasna waxay tari maayo haddaa adigu aadan meel igu geynin wey. Naxariistaadaasaan rajaynayaa wey inay igu daboosho ay jannadii igu gelisa wey. Rajuu kaas weeyaan, rajuu kaas wey. Kadib marka waa maxay? Laakiin sakiiradu Ilaahay waa dhaafaya, markaasaan ku dhacaya, haweenkaa iska shumanaya, haweenkaa iska fiirsanaya, haweenkaa waxaysanaya, markaasaan waa sakiir leeyahay, waa jeesjees wey taas jeesjees wey. Marka qofku Ilaahay wax ka baqa wey. Haweentuna waa saasoo kale wey. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ir, ina rabbaka, Rabbigaa, waasicu lmakfirati, dhaafitaankiisu miduu waasic yahay wey. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, kuwa addoomahay wax ku tiraahdaa dembiga galayo, laa taqnaduu min raxmat illaahi wey, in Allah yakfiru dunuuba jamiican wey. Laakiin dembi dhaafkaasu waa inaa isna aad waxa weeyaan Rabbi naxariistiisa aad ku weydiista wey, aadan quusan wey. Marka aadan quusan oo dembi baan ku dhacay, haddana waa dhinac baan u batay hadhihin haddana wey. Taas huwa Rabbigaa isagu aclam mid ogaansho badan wey, bikum idinku idin ogaansho badan yahay. Id waqti buu Rabbi idin ogaansho badan yahay, ansha'akum idin amaamuday, waqtigiiba Rabbi idin ogaa wey. Ansha'akum Rabbi idin amaamuday oo idinka abuuray, min alardi, arlada xaggeedu idinka abuuray wey. Aabbihiin baa tiin iyo dhoobo laga abuuray wey, Aadam calayhi salaatu wasalaam. Waagaas Rabbi idin ogaa wey. Waid waqti Rabbi idin ogaa wey, antum adinku ajinnatun calool ku jir aad ahaydeen wey, calool ku jiradaasoo fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina calooshii aad ku sugnaateen wey. Ajina waa jamcu janiin wey. Janiin waxaa la yidhaahdaa uurku jirka wey, wax uurka ku jira ahay, uurka caloosha hooyo markuu ku jira la yidhaha waa janiin wey. War janiinkii ka warraa waa fiican yahay, alxamdulillah waa fiican yahay, wadnihiisa waa shaqaynaya janiin. Maalinta uu soo baxo, ya maalinta uu soo baxo, maalintaas janiin la dhimaa wey. Marka kelimadan jiim iyo nuun waxay culimmadu meel allah meeshaad ku artidba waa asturaan wey. Falamaa janna calayhi leyl, habeenkii baa asturay wey. Aljinnu, jinni waxa jin loogu baxshay looma jeedo, waa qarsan yahay wey, waa qarsan yahay. Aljanna waxa janno loogu baxshay waxa weeye geedihii baa qaranaya wey, waa saas wey. Geedihii inta qariyeen baa geedihii baa canaa sheeg jannadu waa saas weeyaan. Marka janiinku marka waa maxay? Waa mid ku astura caloosha hooyo ku dhex jiraa wey. Waagaad caloosha hooyinkiin ku jirteen Rabbidkiinka warqab u ahaa. Marka mar kastaba Rabbi idin ogyahay, haddana waa idin ogyahay wey, berrina waa idin ogyahay wey, waxa ku dambayn doontaa mid ogyahay wey, aakhira haddii la tago wax dhici doona waa idin ogyahay wey. Hore idin ogaa, hadda idin ogyahay, waa idin ogaan doonayaa. Mar kastana waxaad tihiin Rabbi soma ogyo. Falaa tuzakuu anfusakum. Marka Ninbaa wuxuu dhihi jiray raggii salaf ka miday, warnimayo waxaan sugaya ma aqaan buu yidhi. Caloolaha intii lagu jiray buu yidhi baa Rabbi dad kala saaray buu yidhi. Kaasaa caloosha hooyo lagu jiraa qola dhimatay, tii Rabbi u timid buu yidhi. Qolooyinkaasna waa ka badbaaday buu yidhi oo waa soo baxay buu yidhi. Markii ilmaha aan ahayn la ciyaaray haddana qola haddana tagtay oo dhimatay buu yidhi. Kuwaas Rabbi iga badbaadiyey buu yidhi. Haddana waa wiil oo dhalinyaraha fooddeeraa noqdo badboodayay buu yidhi. Haddana rag baa tegay buu yidhi. Kuwii waa ka badbaaday buu yidhi. Dhallinyaraa noqday buu yidhi. Waa weynaaday buu yidhi. Oday baa noqday, waa yeela buu yidhi. Intaas dad baa ila socda baa tegaya buu yidhi. War anigu waxaan sugaya marka maxay tahay buu yidhi. Aniga waxaad ka dambeeya inaan sugaahay waxay tahay ma sheegi kara buu marka weeye. Aahay huwa aahay huwa rabbigiina aclam mid ogaal badan wey bikum idinka id waqti buu idin ogaa ansha'akum idin amaamuday min alardi arad idinka amaamuday wey. Waid waqti buu idin ogaa wey antum idinku ajinnatun uurku jira aad ahaydeen wey. Uurku jiradaasoo fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin calooshiina ku sugnaadeen wey. Saas hadday tahayu falaa tuzakuu anfusakum nafyaalkiina ha dahirina weeye. Oo dahirinad waxaa laga wadaa ha is ammaanina weeye. Ammaantaas iyada waa maxay? Qofku ammaan uusan waxa weeyaan adinku ha is ammaanina weeye. Oo nafsadaada ha ammaanin, cid kalena ha ammaanin weeyaan. Oo waxa mutaysan yahay adigu ma taqaanid weeye, annagaa naqaana weeye. Meesha waxa laga qaadanaya marka qofku inuusan asagu is ammaanin weeye. Salaf hadi ummana ammaantaasi qofku waa ka carar jira wey. Bal xataa wax allaale wixii lagu tuhmi karo in qofka kan isaga xataa uu cibaado uusan mutaysan lagu ammaano ayuu dhihi jiray, taasi ma dhicin buu leeyay, ma dhicin. Waa kin kusoo maray ninkii xalay, anigu waa soo jeeda laakiin salaad kuma soo jeedin buu. Waa lay qaninay, waa lay qaninay, waa lay qaninay, waa lay qaninay, waa lay qaninay. Ahay inta wuxuu ka baqaya in la yidhaho khayr buu kusoo jeeda wey. Laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima ataw wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Dadka kuwaas is u malayn baa Rabbi leeyahay marka jecel in lagu ammaano wuxuusan samayn wey. Marka xadiisku noo faa'iideynayaa qofka xataa haddaad khayr ku sheegaysid ood khayr ku tuhmaysid, dadku shuhadaa ullah fil ardi wey, inaad tiraa saas baan al u malaynaya wey, walaa nuzaki cala axad axsabu kadalika wey, saas u malaynaya wey, wallahu xasiibu wey, walaa uzaki cala axadan wey. Anigu Ilahay cid u dahiri maayo, laakiin qofkaas khayrkaas iyo wanaaggaasaan ku arkay wey. Falaa tuzakuu anfusakum, nafyaalkiin ha dahirinoo ha is ammaanina wey. Ilahay baa laakiin dahiraya qof kastoo ammaan ka fogaado oo khayr iyo wanaag uga fogaada, Ilahay baa taskiinaysa oo maha wey. Aahay walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadin abada walaakina Allah yuzakii man yashaa. Qofkuu doon Ilahay asaa taskiinaya weye. Waana midda Nebi Maxamed Rabbi usoo diray alayhi salatu wasalaam, wayuzakiikum weeye, inuu idin dahiro weye. Marka qofka isku dahiro camal saalix oo fiican wey, kadibna faanka iyo faraqda ha iska joojiyo wey. Huwa Alla isagu aclam mid ogaal badan wey biman axadkii taqaa cabsaday oo Ilaah ka baqay, Ilaah isagaa og wey, abaalkiisana asagaa siinaya wey. Haddaad maanta god gudihiis meel aan laga jeedin ku camal fashido oo khayr wanaag aad samaysid oo dadka iska qarisido, Ilahi subxana wataala cirku ku geynaya, cirka ayuu ku geynaya wey. Shaa man shaa wa aba man abaa wey. Haddaa isqaadqaadidna Ilahi subxaana watacaala agtiisa waxaad ka taan baa noqonaysaa wey, fadeexa iyo fasaad ku dhamaanaysa haddaan qof fiican ahayn wey. Hada wasala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.